Waxaa diinta Islaamka hadda ka baxay oo diinta Kiristaanka qaatay ninka halkan inkaga muuqdo oo lagu magacaabo DJ Dhuusaayo. Shalay wuxuu soo dhigay video halkan inkaga muuqdo, hoosna wuxuu ku soo qoray "Christian is the best." Fideoga labaadoo soo dhigan waxaa ku qoran "My love Christian." Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa mid yaroo la yiri mataqaanaa wax nabiga ku saliyo oo diiday, ma garatay?
Wallahi de.
Wallahi DJ Dhuusa midkay dhahan wuu diiday inuu nabiga ku saliyo, weliba si kibir jasjaas ah. Marka
Hadda magaciisaan ku sheegin.
Ha, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka Soomaaliya dhammaan jooga Muqdisho.
Afaarahaas bilijoog.
Marka Waa gala afaarahaas nin saligo nin nabiga niyo diida aan ka baqaynin.
Afaarahaas ku bax.
Waa la xiraa, waa la xiraa, niyo waa la xiraa.
Maya, wuu qaldan yahay qofka in wax loo
Wuu qaldan yahay maaha.
Nabiga ku sallin weyda sala Allahu calayhi wasalam. Markaas aniga waxaa rabtaa inaad su'aal i weydiiso diiniya. Maxaa ku keenta caqliga noocaasa? Dhibaatada kugu haysa maxay tahay nabiga inaad ku salisid? Muslim ma tiid miya adiga?
Haa, wuu imaqlayaa, laakiin waa dhegeysanaya. Brother, guuleyso, waxaa rabto ahaaw. Aniga dadka diintooda shaqo kuma le, aniga teeda mas-uulka ahay. Qof bili-aadana mas-uulka ma naqan karin. Haddaa muslim tahay, alxamdulilah, muslimadaada aday ku anficay, laakiin haddaa muslim ahayna aday kuu taalaa, shaqo kuma lihi, godna kulama gelaya. Brother, teydaa xil iyo dhibaato iyo buuq iigu filan. Soo qofka bilaanka waxaunan ahaynin dee aniga ma samayn karo mugta. Teeda aniga dhibaato iyo buuq iyo rabsho igugu filantay, qof kaleentood ma qaadan.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. DJ Dhuusaayo diinta Islaamka uu ka baxay. Waa raxan weynkii ugu horreeyey ee gaalooba. Dadka Raxanweyn waxay ahaayeen dad culummo ah oo diin lagu yaqaano, laakiin hadda weji kaleeta soo baxaya. DJ Dhuusaayo fiidiyoyadiisoo dhan waxaa ciwaan u wadaa "Welcome to Christianity", "I love Christianity", waxyaabo lamid ah. Dadka qaarkood waxay umaleynayaan inuu ku kala kacsanayo oo views ku raadinayo, views meesha ka gala, laakiin ma aha. Arrintan views waa ka weynta. Diin sheeka hadday noqoto, gorgortan iyo kaftan ma gasho. Waa baxa haddaa dhahid, waa baxday un waa. Marka walaalkan waxaan leenahay Ilaahay qalbigiisa ha soo celiyo. Hadduu xanuunsan yahay, Ilaahay caafiyo. Laakiin go'aanka uu qaatay go'aan sahlan oo qof caadi iska qaadan kara ma aha. Ani marka garaadkeyga iyo caqliyadeeda aan fiiriyey, go'aan deg deg lagu qaadan kara maaha. Marka Ilaahay ha soo hanuuniyo.
Maxaad ahayd adiguna?
Radaana soo qabsaday, maxaad naga rabtaa?
Haddii soo qabto, maxaan kaa soo qabsanaa anagu? Adaan noo soo diray markii hore, waxbaa kuu dhiman.
Oogay, odaygu wuu khalkhalaa.
Odayga wuu khalkhalmay, habartana waa waarata dhimana xagga xuska. Timaha ma iska mad fidhatid? Maxaa timaha iska fidhi weyda? Si dumarka iska fidhaan timaha intaad u duduubi weyda, aad sida qof sirqa ahoo dhaandhaamada ahoo dibjirada aad ugu socon, timaha ma iska fidhi?
Ma dhamaysataa?
Timaha inaad ma iska fidhi?
Hay, ma dhamaysatay? Soo agdhig markaa.
Haye, waa ku salaamaya, ciao. Naagtii waalnayd soo ma tiirtii waalnayd habeenkii nala joogtay xafladda?
Aduu dhareerka maxay iskaga biin weyday, cajuus?
Haye, waa ku salaamaya inaade waa yeersiiyey. Markaa innagana tacba inaga yeedhay, soo mogidin. Khadraa daba socota, Khadraa inoo soo dhiibaysa. Khadra waniga qoftan yar waya muuqaal hilaac hilaac alay. War habeen bay nagu wareerisay xafladtan yari. Wallaahi bilaahi weyna rafacday, dhiiggii bay naga yaraysay. Habeen xaflad nala joogtay waa mid qallajiso qabta, qallajiso sida ay tibtagta ku tahay bay wallaahi xafladahana ku taha. Wallaahi dhiiggii naga yaraysay habeen xaflad nala joogtay, wallaahi dhiiggii naga yaraysay habeen xaflad nala joogtay, wallaahi.
Waxaa ku weydiiye waa kaaga jawaab, maxaa?
Daahir waa bixir oo kodhe.
Haye.
Bal hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Abti Daahirow, arrintii waa la wada ogaa marka kusoo bandhigina moogta xaaladda. Then wixii ka dambeeyay horta sidai wax u dhaceen lama socdi. Marka waxaa rabaa inaa ogaado dadkaas micnaha mis xaliseen oo mis fahanteen mise dagaal barteeda kasii wadanaa. Marka waxaa kaaga baahanahay dadkaas yacni wix ma dagaal ugu qaadaysaa mise waa heshiiseen oo maaragtay waa isfahanteen?
Waaya abta, aniga qabiilkayga ma taqaaniyaa ah?
Sacad.
Nin Habargidiraa soo ma Hawiye sugow.
Ay ay, dadkaas ii kaa dhow laakiin.
Ya.
Dadkaas ii kaa dhow.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa haddaba reerka annaga dhaqanaan leenahay majority-ga, ma fahamta?
Sax.
Walaa gabdhaha abtiyaasha ah walaa wiilasha abtiyaasha ah, wax iga daba hadlaaya aniga saan u rabo oo aniga iga daba hadlaaya ma jiraan.
Sax. Laakiin Daahir, Daahir, Daahir haddaa ahaa lahayn, Daahir haddaadan ahaa lahayn ee kaa daba hadli lahayn.
Dhegeyso. Ha, waxaana go'aamiyey inaanan mar dambe afaarahaaga la gelin, xumaantada qof lagala hadlin, wax dambe oo adiga lagugu colaadinana aan la samayn. Ayagana waxaan u ballan qaaday inaasan afaarihiina afaarahooda aad gelaynin, wax dambe inaad ka hadlayn, si nadiifa inaad nagu tagtkeedo shaqaysto hortaa u socoto, ayaguna ay shaqaystaan, sheekaduna halkaasi ku dhammaato.
Waa heshiiseen maano.
Ha, waxaana kuu sheegaa, aniga qof Habargidir dhib uma ogoli. Qof Habargidir oo aniga odaynimadeyda ogol inuu dhib soo gaara ma ogoli. Waa fahamta wax ka wado?
Oga, waa ogataa.
Aniga qof Habargidir qof Habargidir familkayga ah oo aniga ixtiraamayso inuu wax yar oo xumaana gaarto ma ogoli oo ku samayso.
Ani fiiri, maxkamadda Okay, abti, midaa ku weydiinaa. Abti, maxkamadan sida caadiga lagu ogyahay waaya maxkamadda Daahir Calasow, sida caadiga lagu ogyahay. Labada qof markay dacwo ay iska yihiin mise maaragtay qofba qofka kale dacwo oo ka yahay, maxkamadda waa la keenaa. Abti, sax miya mise waa khaldana?
Waa sax.
Maxkamadda waa la keenaa. Marka reasonka dadkaas maanta loo qarinayo livekan ay usoo kori la'yihiin aa rabaa inaa ogaado.
Okay.
Anigu waa soo qarxiyey moogta, anigu waa soo qarxiyey.
Dhegayso, wax isdacweynayo waa wiil iyo abtigiis, waa wiil iyo habarartiis, waa wiil iyo hooyadii kiis wax quseeya, waa family hoose.
Tan naga dhexaysa moogi, Daahir abti. Tan naga dhexaysa ay.
Dhegayso adiga. Dhegayso adigu, haddii abtiga uu halkaan dib ku habaaro inaad sii jirayso makolta caqligaas makuu shaqaynaa garab xataa si kasta uu kagaga daran yahay cunugu abtigii ku hadlay wax noqonaa, ma aaminsantahay?
Abti, abti, midaa ku weydiinaa.
Haye.
Abti.
Haye.
Abti, xataa inaa ku dhacaawle barta ujeedaaye.
Haye.
Labada live ka horeeyey Daahir waa ku dhahay, soo fiirso.
Haye haye.
Marka taa waxay ku caddaynaya adeer mis abti waxay noqdaanbo, yacni qofaa dhahobo, fiiriya, qofaaba dhaho inaa wahaanin. Qofka marka adiga abtiyaal mise adeero mise wax aala soo korta, abtiyaa dhehe, adeeraa dhehe, mafahanti? Laakiin haddaa ewedkaa aadan arkin, haddaadan ewedkaa aadan arkin, aa asxaabli arki jirtay, waa asxaabta camal awlu laqmay, ma fahamta? Abti ma dheheysid, adeer ma dheheysid, ma fahamta?
Haye.
Marka Habargidir ha ahaadaan, still awoodda Habargidir sheeganayo waa ujeedaa, ma fahamta? Awoodda Habargidirta ay ugu dhibaateeyeen still ay sheeganaysaa ujeeda waa. Marka abti Daahir, maxkamadan sida lagu ogyahay oo caadiga ah, labada qof in laiska hor keeno oo wax waa maxkamade, wax la qari ma aado, waa maxkamadda Daahir Cali soo dhahda moogtaadi wax bara. Marka maxkamadda waa waxaan wax oo private iyo wax maaragtay hoos lagu dhameynayo, waa qalad ila taani. Haddee saas ahaaleed, waxaa rooneed inaa ku soo waco mobeelka aa kaa soo waco, arrinteena private aa u dhamaysid, saasaa ka fiicneed, moogtahay?
Waayo abti, markaa hadlayso waxay u eg tahay nin ciishoon oo abtiyaashii iyo habaryaashii u ciishoon inaad tahay.
Waa arkaysa, haa.
Ha, saasaad u eg tahay. Your sound is like that, okay?
Sax sax.
Anigana waxaas maaha waxaan kaa rabo.
Sax.
Abtigaa waa Habargidir, ana Habargira ah. Habarta waa Habargidir, ana Habargira ah.
Sax.
Waxaa wax ka tabanaysa waa abtiyaasha iyo habaryaasha. Qofka kuu hiilinaana waa abtiga iyo habaryaasha kaloo meesha kula saar soo sooy. So ayaga waxay kuu geysteen maxaa u aragtaa? Annaga waxaan kuu qabayna maxaad arki laada?
Maya.
Taas waa qodob.
Ma diidini taas, ma diidini, laakiin waxaa ka xumaa Arrintooda si hoos in loo fiiri, abti.
Dhegeyso, qodobka labaad, qodobka labaad. Dhegeyso.
Arrintooda meel walbo aa la tago, meel walbo aa la tago, safaaradda ha noqoto, meel walba ha noqoto, way igaaga awood badan yihiin. Maxay ku dhacday taas? Meel walbo haddee noqoto, ani adaa ku imaada, abti, ma fahanti? Ma fahanti? An markaa kuu imaanaya shaksi caadiya, shaksi caadiya inaa yani ani aa igu wehelisid ma kugu imaan, ma fahanti? Magacaada ani qabiil ka dhigta, magacaada ani dad ka dhigta, ma fahanti? Ma fahmaysaa? Marka ani gadaashaada inaa galo oo ma aragta, Daahir Daahir waaya, qabiil aa ka dhigto iyo dad, ani gadaashaada usoo galo, ma fahanti?
Waayo.
Marka arrintan kaloo la qarqarinaayo iyo wallahi abti ma beynaantaa.
Okay, waay.
Jeclaysan koos sharcigayga soo diraa ku dhahay, bal aa arko, waa waxa ku qanca ma arkin. Aabaheyga sidoo kale waa inaa la hadlaa u baahanaha ku dhahay, malila hadal siin, ma fahanti? Abtiyo, see wax u jiraan?
Okay, waay.
See wax xali wacan.
Waay, maxkamaddaa timid laguma sii aqoonin.
Sax.
Waa ku dhegaysanay, dada yaqaan baad sheegtay inay ku dhaleen, abtiyaal ku yihiin, habaryaal ku yihiin.
Sax.
Maxkamaddaas xil qaantay.
Sax.
Dowladda Canada la xiriirtay.
Sax.
Qaybta carruurta protectionka, carruurta child protectionka la xiriirtay.
Sax.
Abtiyaasha iyo habaryaasha telefoona sista la xiriirnay.
Sax.
Waxaa la yidhi gar iyo gardarraba wiilku waa inuu Canada ku laabtaa.
Sax.
Qof baan tikid u jaray, waxaan ku yidhi baasaboorka meesha hooyadii ay geysay iga soo qaad.
Sax.
Gabadhi kalente meesha ku xaysan Canada lagu celiyo.
Sax.
Adigana waxaan ku dhahay soo dhowaa abti, Canada ku laabanaysaa, hambalyo. Aabbaha baan ku raadiyey oodan warka hayn. Waxaan ku dhahay waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku dhahay okay, lacaan ku siiyey. Waxaan ku dhahay dhakhtar tag, soo daawey, dhar gado. Waxaan kaloo ku dhahay guri fiican oo sayfan waa ku dejinaya, laakiin dhoofayso intaa ka badan haddaa naga raadinayso naga heli maysid.